Oolitaanka sariirta ilaa finalka Champions League waa mid ka mid ah qisooyinka quruxda badan ee kubadda cagta. Qof dagaalamay, diiday inuu isdhiibo, ilaa dhammaadkiina uu noqday mid guulaystay. Qofka aan ka hadlayo waa ciyaartoygii xalay Barcelona ka diray Joseba Miesa, una diray inay ku laabato magaalada Barcelona kana hadho tartanka tareenka Champions League ee Acerbi. Daawada, maxaad kala socotaa qisada quruxda badan dhan, qisada xooggan eyna tusaysa inaan qofku isdhiibi karin ilaa barnamaadka, qof kastoo dagaalamana u guulaysan karo? Marka hore daawade, qisadan quruxda badan leh ayaan warbixin idinka diyaarinay, daawasho wacan. Francesco Acerbi waa ciyaaryahan kubadda cagta oo kasoo jeeda dalka Talyaaniga, kaasoo caan ku ah inuu yahay difaac xoogan oo la dagaalamo dhammaan weerarada kooxda ka soo horjeeda. Inta badanna waxaa loo yaqaanaa mid ka mid a daafacyada ugu adag. Wuxuu ciyaaraa kooxda Inter Milan, sidoo kale wuxuu ka qayb ka yahay xulka qaranka Talyaaniga. Acerbi waxa uu leeyahay taariikh ciyaareed oo dhiirigelina, maadaama uu ka adkaaday caqabada waaweyn oo noloshiisa. Wuxuu ku guulaystay inuu ka adkaado cudurka kansarka, taasoo ahayd mid ka mid a waqtiyadiisa ugu adag. Sidoo kale wuxuu waayey aabihii, taasoo saameyn weyn ku yeelatay noloshiisa. Inkastoo jiraan dhibaatooyin caafimaad iyo nafsi ah oo Acerbi, haddana wuxuu muujiyey inuu adkaystay, waxaanu qayb ka qaatay inuu kasoo kabtay wixii uu arkay. Acerbi sidoo kale wuxuu caan ku yahay qaab ciyaareed adag, isagoo ka mid ahaa ciyaartooygii difaaca ee ugu wanaagsanaa kooxda Inter Milan. Waxaanu ku guulaystay inuu kooxdiisa ku hogaamiyo finalka Champions League, taasoo ka mid ahayd guulihii ugu waaweynaa u gaadhay 3dii sano ugu dambeeyey kubadda cagta ciyaarayay. Waa qof la isku hadlayn karo oo muujiyey inuu adkaysi iyo go'aan qaadasho ka dhigan guulaha noloshiisa iyo ciyaarta oo mid micno weyn u samaynaysa. Cudurka kansarka oo ka mid ah cudurrada dilaaga ee dunida sanadadii ugu dambeeyey ugu faafayey ayaa Acerbi ku dhacay. Mar kasta waxaa la islahaa daafaca reer Talyaani waa uga dhammaatay kubadda cagta, balse dagaalan badan kadib kansalkii meel ayuu iska dhigay, waanu ka soo bogsaday. Intaasi kadibna waxayna tusay inaynu daawanno Acarbigii Acerbiga ahaa, kaasoo keentay inuu mar kale lagu arko garoomada cagaaran ee guud ahaan Yurub iyo Talyaaniga. Qisada Acerbi waa mid dhiirigelin leh, awoodna u leh, taasoo muujinaysa ruuxiyadda dagaalka iyo adkaysiga ciyaartooyo badan oo la tacaalaya caqabada nolosha, mid kasta oo ka dhaca garoonka iyo nolosha guud ahaanba. Markastuu ka adkaado dhibaatooyinka nolosha, ha ahaadan caafimaadka ama nafsiyaadka, wuxuu muujiyey rabitaanka go'aanka xoogan iyo inuu ka dhignaan karo dhibaatooyinka ay noqon karto guulaha. Acerbi maaha ka keliya ciyaaryahanka kubadda cagta, wuxuu astaan u yahay awoodda qofku guulaysan karo isagoo la tacaalay xaalada adag oo ka mid yahay cudurka kansarka. Manaha ciyaartoyga keliya ee nolosha ugu adkaatay, inkastoo ay jiraan waqtiyo adag iyo duruufo murugule oo uu soo maray guulaha hadda uu gaadhay, ha ahaato inuu ku guulaystay inuu qayb ka ahaado kooxda Inter Milan iyo inuu kooba ku guulaysto, haddana wuxuu ka adkaaday dhibaatooyin badan oo ku jiray. Waxay ka dhigantahay guulahaasi mid caqiibo leh, muujiyey inay ciyaartu ka badan tahay keliya ciyaar, welina ay tahay dhiirigelin iyo awoodeed. Maruu ka hadlaya Acerbi soo laabashadiisa kubadda cagta iyo heerka ugu sarreysa, waxa uu sheegay waxa ugu weyne lala dagaalami karaa inay tahay kansarka. Mana jira buuri wax intaasi ka hooseeya oo qofku isku liibi karo. Anigu waxaan ka soo laabtay kansal, qof kasta wuu ka soo laaban karaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka haysta, ayuu kusoo gabagabeeyey mar waraysi uu bixinayay uu ku sheegay in qofku noloshiisa halka uu tegey uu dib ugana soo noqon karo haba adkaatee. Khaalid Indho, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.